Dhawaqa sawaxanka iyo buuqani waxa uu hordhac u yahay taageeraha kala duwan ee dhammaanba bulshaweynta kala duwan ee ku dhaqan guud ahaanba gobolada galbeedka Somaliland ay u hayaan xisbul xaakimka Kulmiye. Kumanaan shacbi weyne oo kala duwan oo ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal oo maanta iskugu soo baxay fagaaraha khayryada magaaladani Boorama ayaa waxay muujiyeen taageerada ay u hayaan xisbul xaakimka Kulmiye. Munaasibad ballaadhan uu ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo sidoo kale badiba xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Somaliland ee ka soo jeeda gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxay ka qayb galeen munaasibadani ay iskugu soo baxeen taageerayaasha kala duwan ee xisbiga Kulmiye. Munaasibadani oo ahayd munaasibadihii ugu ballaadhnaa ee abid ka dhacda gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxaa xaggaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey islamarkaana uga mahad celiyey taageerayaasha xisbiga Kulmiye sida ballaadhan ay iskugu soo baxeen xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Awdal, maayirka degmada Boorama iyo barasaabka gobolka Awdal ayaa waxay sheegeen.
Raacay waxa ugu horreysa waxa weeye Cabdiraxmaan Saylici waa qof edeb badan oo akhlaaq badan. Horta waa kow. Dadka siyaasiyiintana adduunyada amba halkan ha noqoto amba adduunyada Maraykan iyo meel walba ha noqotee, siyaasiyiintana akhlaaqdu intooda badan way ku yar tahay.
Oo gaaban darteed waxaa inaga mahad celinayaa sida ballaadhan ee aad ugu soo baxdeen xisbiga Kulmiye ee aad wakhtigiinna u hurteen.
Maanta waxaynu muujinnay dareenkeennii, waxaa bilaabmay ololihii, waxaad dooranaysaan murashaxeenna madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici.
Maanta si weyn baad u muujiseen dareenkiinna, sidaasaan ka sii xoojinaynaa. Hadafkeenna siyaasigiina waxa weeyaan in xisbiga Kulmiya guulaysto.
Ayuun kali aata kelmadda mahadnaqa inaan idiin mahadnaqo sida aad u soo ajiibteen yeedhmadii aan idinku yeedhnay in maalinta Axadda aad ka soo qayb gashaan.
Ay xaqa u lahaayeen inay soo baxaan, inay muujiyaan taageeradooda, inay muujiyaan tiradooda iyo tayadooda.
Maanta waa maalintii waxqabadka. Siday ku noqotay? Waxay ku noqotay waa xisbigii waxqabadka maalintiisii.
Male walaalayaal, maxaanu ku doorannay? Waxaannu ku doorannay xisbiga Kulmiye. Waxay reer Awdal mara ka yihiin oo aad idinku mara ka tihiin. Maalintii Kulmiye guulaystay ayaa ugu horraysay in magaalada Boorama gobol lagu xidho caasimadda Hargeysa.
Doorasho markaynu bacdo oo doorasho waa dan. Waxaad kala dooranaysaan waa dantii, waa dantii gobolka, waa dantii shacabka, waa dantii qaranka. Yaa ina wadi kara oo dalkan gaadhsiin kara meesha maanta uu joogo meel ka horraysa?
Wanaagsanna maalinta codkaad u bixisaan hadduu Ilaahay yidhaahdo waxaynu nahay Somaliland, Somaliland.
Quruxda iyo sharafta aad u soo ajiibteen xisbigiinna Kulmiye.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadaasi soo gabagabeeyey islamarkaana taageerayaasha xisbiga Kulmiye gobolka Awdal uga mahad celiyey sida ballaadhan ay iskugu soo baxeen gudoomiyaha ololaha kaambiinka xisbiga Kulmiye gobolka Awdal iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxay sheegeen.
Ree Boorama ha noolaadaan, ree Awdal ha noolaadaan, xusbiga Kulmiye ha noolaado, madax musharaxa Muuse Biixi ha noolaado, musharax ku-xigeenka weliba magaaladeena Cabdiraxmaan Saylici ha noolaado, inaguna noolaada. Waxaan idin sheegayaa waxa annagu aan ku dhaqmi doonaa wakaa waa laynii akhriyi doonaa.
Oo bisha Oktoobar 22 tahay, oo ah maalinteennii koowaad ee aynu ku muujinaynay taageeradeenna dhammaan gobollada Somaliland iyo degmooyinka Somaliland oo dhan, aynu taageerada ku muujinaynay isku soo baxyada ah inaynu taageerayno ama aynu u codaynayno xisbiga Kulmiye.
Cabdilaahi Daahir, waa TV-ga caalamiga SAAB, magaalada Boorama.